McDonald waa silsiladda maqaayada ugu magaca weyn caalamka oo dhan, ayadoona maqaayadan ka kooban in ka badan 45,000 oo restaurant, kuwaasoo ku kala yaala daafaha caalamka, ayadoona sidoo kale ay ka shaqeeyaan in ka badan 2 milyan oo shaqaale, kuwaasoo u adeega macaamiil kor u dhaafaysa 70 milyan oo shaqsi maalintii. Haddaba waa maxay qisada waalida ee ka dambaysa guusha kambanigan? Iyo mideeda kale, siduu ka awooday nin ganacsada inuu ka xado kambanigan aasaasayaashiisii dabta ah, asagoo weliba ka tirtiray magacyadooda guud ahaanba kambanigan? Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaan isku eegaynaa sheekada waalida ee kambaniga McDonald, innagoo weliba dul istaagayna bilow ilaa dhammaad. Haddaba qisada McDonald ayaa soo bilaabanaysa taariikhdu markaad 1940-kii, goob lagu magacaabo San Bernardino oo ka tirsanay dalka Maraykanka, halkaasoo laba walaalo oo lagu kala magacaabay Richard iyo Maurice McDonald ay ka furteen ganacsigoodii maqaayadii ugu horreeyey, ganacsigaas oo ay ugu magacdareen McDonald Barbecue. Haddaba goobtani maqaayadda ka dhigan ayaa ahayd goob istaraatiiji ah, sidoo kalena u dhoweyd goob parking oo aad u weyn, midanoona maqaayadii ka dhigtay inay yeelato boqolaal macaamiila, kuwaasoo weliba si maalinlaha wax uga gata, taasoona sahashay in walaalihii ay dadaalkoogii sii laba jibaaraan, sidoo kalena ay soo shaqogeliyaan shaqaale badan, kuwaasoo weliba u badnaa waiter si dhaqsaa ugu adeega macaamiisha. Haddaba adeegyada ay si maalinlaha u bixinayeen walaalaha McDonald ayaa ahaa cuntooyinka fudfudud sida burgerska, sandwichka, hotdogga iyo weliba cabitaanada fudfudud. Waxay haataba isla waqti kooban gudaheed ganacsigii walaalaha hawada ayuu galay, ayagoona muddo koobanba ku qasbay la tartamayaashoodii inay albaabada u xidhaan. Waxay haataba 1948-dii kambanigii waxa uu la yimaaday qorshihii bedeli lahaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa maqaayadda. Haddaba markii ay walaalihii u fiirsadeen menugooda iyo sidoo kale adeegyada ay bixiyaan sida ay u kala socdaan, waxay ku baraarugeen ayaa ah in faa'iidada 80% ay uga timaadaba keliya hal shay, shaygaas oo ah burgerska. Haddaba isla markiiba waxay go'aan ku qaateen inay joojiyaan guud ahaan adeegyada kale oo dhan, ayagoona sidoo kale markan xoogga saaraya oo keliya adeegyada ay faa'iidada badan uga imaanayaan, midanuuna ayaga wakhti badan iyo dhaqaalo badan oo kaga bixi lahaa u sahlaysa. Waxay haataba ugu dambeyntii waxay kala shaandheeyeen adeegyadoodii, ayagoona sidoo kale soo reebay oo keliya burgerskii, chipskii, sandwichkii iyo sidoo kale cabitaanadii, cabitaanadaasoo ka koobnaa milkshake iyo weliba Coca Cola. Sidoo kale waxyaabihii ay isbeddel ku sameeyeen ayaa ahaa in macaamiishii awal gawaadhida dhexdooda loogu adeegi jiray ay joojiyaan, ayadoona macaamiishu ay markan dalabkooda ka qaadanayaan daaqadda, midanuuna sahlaysa inaan loo baahaninba waiters adeega, maadaama uu qof walba asagu dalabkiisa qaadanayo. Sidoo kale maadaama ay nusqaamiyeen dalabyadooda, sidoo kalena ay hadda sameeyaan oo keliya burgers, waxay awood u yeesheen inay dalab walba ku diyaariyaan muddo 30 second ah, ayagoona farsamadan ugu magacdaray Speedy Service System. Waxay haataba sidoo kale systemkan cusub ayaa ka dhigay walaalihii inay si degan ku jirto oo fadhiistaan xafiiskoodii, ayagoona halkaas ka daawanaya sida ay u shaqaynaysa maqaayaddu. Laakiin midda aysan ogeyn ayaa ah in wax walba ay isbedeli doonaan. Haddaba saaxiib yeelintaan aan u gudagelin chapterka xiga, waxaan wataa codsi yar oo ah inaad nagu soo biirto, sidoo kalena channelka subscribe saarato si aad uga mid noqoto saaxiibada nagu xidhan. Aanu gudagalno muuqaalkeena. Haddaba markan aan u nimaadna ninkii wax walba gacantiisa ku bedelay. 1954-tii waxaa ganacsigii McDonald soo galay ninkan oo lagu magacaabo Ray Kroc. Ninkan oo ahaa ganacsade, sidoo kalena iibiya mashiinada cabitaanka, asagoona sidoo kale meeshan ka arkay fursad aad u weyn. Waxay haataba Kroc ayaa asalahaantiisa soo maray nolol iska caadiya, asagoona ninkan asalahaantiisa kasoo jeeda galbeedka Maraykanka, goob lagu magacaabo Illinois. Haddaba ninkan markuu jiray da'da 15-ka waxa uu ka been sheegay da'diisa saxda ah, asagoona sidaas uga mid noqday dagaalkii koowaad ee dunida, sidoo kalena caawiye ka noqday ambulance. Sida iyo haataba ninkan ayaa ugu dambeyntii isku bedelay ganacsade, asagoona noqday salesman, sidoo kalena iibiye koobabka caaga. Laakiin markii la gaadhay 1929-kii, Maraykanku waxa uu galay xaaladii dhaqaale darre ee aadka u weyneyd, midanoona Ray iyo kumanaan shaqaalahaba ka dhigtay shaqa la'aan. Haddaba sanadaada kadib Ray waxa uu mar kale fursad u helay inuu iibiyo mashiinada cabitaanka, midanoona ugu dambeyntii la kulunsiisay walaalaha McDonald. Haddaba sida ay ku kulmeen Ray iyo walaalihii McDonald ayaa ahayd in walaalihii ay maqaayadooda u dalbeen mashiinadan cabitaanka ee uu Ray iibiyo, ayagoona markaas dalbaday sideed xabo oo mashiinadan ah, midanuuna islamarkaas Roy aada uga yaabisay, sababtoo ah maqaayadaha kale ee mashiinkan soo dalban jiray waxay iibsan jireen oo keliya hal xabo, halka ay walaalihii ayeen kuu iibsaday sideed xabo. Haddaba Roy isla markiiba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday in maqaayadan aysan la mid ahayn guud ahaan maqaayadaha kale, asagoona islamarkaas weydiiyey sababta ay ugu baahanayaan sideed mashiin, halka maqaayadaha kale ay isticmaalaan keliya hal xabo. Waxay haataba Roy ugu dambeyntii waxa uu go'aansaday inuu usoo safar maqaayadii si uu u arka bal sida u shaqaysa maqaayadan, asagoona markii uu meeshii soo gaadhay la yaabay waxa uu indhihiisa ku arkay iyo macaamiisha marba marka kasii dambeysa soo buux dhaafinaya meeshan, iyo sidoo kale sida dhaqsada badan ee loogu adeegayo.
Waxay haataba Roy waxa uu go'aansaday inuu la kulmo walaalihii meeshan lahaa, isagoona ugu dambeyntii halkii isku baray, isagoona Roy halkii fursad ka dhex arkay, sidoo kalena isku diyaariyay inuu ka mid noqdo safarkan. Dhanka kale, walaalihii McDonald ayaa iyaguna sidoo kale u baahnaa la shaqaynta qof Roy oo kale ah si uu uga caawiyo sii fidinta kambanigoodan. Royna waa uu fursadda keliya ee uu u baahnaa, ayagoona ugu dambeyntii heshiis 10 sana ah halkii ku kala saxiixday, sidoo kalena Roy u ogolaaday inuu fidiyo kambanigii. Waxay haataba Roy magaaladiisa ayuu kusoo laabtay, asagoona islamarkiiba howlgalay, sidoo kalena isku diyaariyey qorshihii fidinta kambaniga McDonald. Haddaba isla sanadadii xiga Roy waxa uu heshiisya la gaadhay kambaniya qaabilsanaa dhanka dhulka, asagoona islamarkaas isku diyaariyey sida uu meel walba uga furi lahaa McDonald. Laakiin qorshuhu intaasoo keliya ma ahayn. Sidoo kale Roy ayaa damacsanaa qorshe waxaasoo dhan ka weyn. Haddaba halka uu Roy ahaa mid mar walba dhisa McDonald, dhanka kale walaalihii ayaa iyaguna ahaa kuwo mar walba cadaadis saara Roy, ayagoona islamarkaas ka diidayay codsiyo badan kuwaasoo dhanka Roy uga imaanayay. Waxay haataba dhanka kale Roy ayaa isaguna heshiis hoosaad la gaadhay shirkadda dhulalka, shirkadaasoona McDonald ka kiraysa dhulal badan oo ay dhisteen, midanoona Roy u ahayd faa'iido kale iyo sidoo kale awood ka baxsan awooddii McDonald. Haddaba dhammaadkii 1960kii McDonald ayay maqaayadoodu kor dhaafiyeen 228 maqaayadood, ayadoona maqaayadan guud ahaanba Maraykankii la wareegtay. Dhanka kale walaalihii ayaa iyaguna ahaa kuwo ku daalay ganacsigan, ayagoona markan rabay in noloshooda inta ka dhiman ay si deganaan ku jirto ugu noolaadaan. Dhanka kale Roy ayaa isaguna ahaa mid mar walba ku fikra siduu walaalaha meesha uga dhex saari lahaa, asagoona mar walba ah mid ku taamayay la wareegidda ganacsigan. Haddaba markii uu Roy fursaddan ka war helay, isla markiiba uu ka faa'iidaystay, asagoona isla markiiba ahaa mid wacay walaalihii, sidoo kalena u sheegay inay qiimahooda sheegtaan. Waxay haataba dhanka kale walaalihii waqti dheerba ma aysan ku qaadanin, ayagoona isla markiiba u sheegay inay rabaan 1% oo kambaniga ka mid ah iyo sidoo kale 2.7 milyan oo dollar oo ay u kala qaadanayaan min 1 milyan iyo sidoo kale dhibic toddobada oo ay ku dabarayaan canshuuraha iyo deymaha lagu leeyahay. Haddaba ugu dambeyntii 1961dii waxaa la isla qaatay heshiiskii 2.7 milyan ahaa iyo sidoo kale halkii beresenti ee faa'iidada ahaa, asagoona Roy halkii ku qacan qaaday, walow uusan markaas meel la ku ogeyn lacagta intaas la eg. Laakiin ugu dambeyntii Roy waxa uu meel walbaba galaba wuxuu soo daynsaday lacagtii, asagoona isla markiiba faraha ka saaray walaalihii McDonald, sidaas darteedna halkii kula wareegay guud ahaanba shirkaddii McDonald. Waxay haataba go'aankaas ay walaalihii qaateen ayaa noqon doona midkii cimrigooda inta ka dhiman ay ka shanlayn lahaayeen. Haddaba sida uu qof walba filanayay, heshiisku labada dhinacba faa'iido ayuu ahaa, ayagoona walaalihii halkii ku helaya xorriyaddii ay raadinayeen, dhanka kalena uu Roy ka helaya maamulidii kambanigii uu ku taamayey. Waxay haataba laakiin Roy ayaa isla markiiba isbeddel la yimaaday, isbeddelkaas oo aysan walaalihii marnaba ka filanaynin qof Roy oo kale ah, maadaama ay sannado badan wada shaqaynayeen. Haddaba intii lagu guda jiray heshiiskii kala iibka, Roy ayaa walaalihii u sheegay in faylalka heshiiska ay ku xusaan oo keliya lacagta 2.7 milyan ah, lacagtaasuu isla haddaba farta ka saarayo, laakiin aysan dhiilka halka beresenti aynan ku xusin warqadda, si aysan asaga hadhow caqabad ugu noqonin mustaqbalka iyo sidoo kale shirkadaha heshiiska la geli doona. Laakiin waxa uu u ballanqaaday ayaa ahaa in heshiiskan uu jeebkiisa ka bixin doono, sidoo kalena aynan u baahnayn inay wax warqada ku xusaan, asagoona ugu dambeyntii arrintii qacanqaad ku dhameeyey. Waxay haataba walaalihii way aamineen Roy, ayagoona halkii ku qaatay lacagtii, sidoo kalena heshiiskii halkii beresenti qacanqaad ku dhameeyey, maadaama ay Roy aaminsanaayeen. Laakiin midda aysan marnaba ogeyn ayaa ahayd in Roy uu yahay nin ganacsi, sidoo kalena uusan marnaba hayn nin sharaf, sideeda bannaanna uu businessku yahay mar walba khiyaano. Haddaba markii Roy lagu magacaabay kambanigii, isla markiiba wuxuu go'aan ku qaatay inuusan hal senti oo dambe siin doonin walaalihii, ayagoona walaalihii halkii beresenti sidii ku waayey. Waxay haataba dhanka kale halkii ay walaalihii awoodda saarayeen tayada kambanigan, Roy waxa uu awooddiisa oo dhan isugu geeyey sii fidintii kambanigan, asagoona sidaas sameeyey, sidoo kalena isku fidiyey magaalo walba oo Maraykanka ka tirsan, asagoona isla 3 sano gudaheedba sii laba jibaaray kambanigii. Waxay haataba intaas kadib McDonald ayaa marba mar kasii dambeysay sii weynaanaysay, asagoona isla markaas Roy ahaa mid halkii ku qaadanaya ammaanta iyo weliba faa'iidada kambanigan, sidoo kalena aan hal senti ka siinin walaalihii uu u ballan qaaday halka beresenti. Sidoo kale walaalihii ayaysan doorasho kale u soo bixin aan ka ahayn oo keliya inay indhaha ka fiirsadaan kambanigoodii oo maalinba maalin kasii dambeysa sii koraya, ayagoona arrintaas waxba ka qaban karin. Haddaba Roy midda uu walaalihii ku sameeyay ayaa noqotay taariikh laga sheekeeyo, asagoona muddo kooban kadib ka yimaaday nin iibiya mashiinada cabitaanka, sidoo kalena isku beddelay hogaamiye kambani ku fadhiya balaayiin dollar, halka walaalihiina ay ahaayeen kuwa 2 milyan isku dhaafiyey balaayiintan dollar. Midda waxaasoo dhan kasii xumeed ayaa ahayd inaysan heli doonin xitaa magacii ay tacbadeen, sidoo kalena aan looba aqoonsanin inay ayagu ahaayeen aasaasayaashii kambanigan McDonald.
Haddaba sanad walba marka uu dabaaldegaya kambanigan maalintii asaasayaasha, midda la yaab kale ayaa ah in la xuso oo keliya magaca Ray Kroc, halka saan wada ognahay ay asaasayaasha dhabta ay yihiin walaalaha McDonald. Inkastoo Roy laftigiisuba wax badan u qabtay kambanigan, laakiin haddana waxaan la iska indhatiri karna ayaa ah in walaalaha McDonald ay aasaaseen kambanigan. Haddaba dhanka kale, farqiga Roy iyo walaalaha u dhexeeya ayaa ahaa mid iska cad ah, ayagoona walaaluhu ayna marnaba ku baraarugsanayn awoodda uu kambanigoodan leeyahay, halka uu Roy ahaa mid aragtidii koowaad ba arkay heerka uu kambanigan gaadhi karo, asagoona kambanigan revenuegiisa uu maanta kor u dhaafay 25 bilyan oo dollar. Midanuuna haddii loo qiimeeyo walaalihii halkoodii percent uu u noqon lahaa in ka badan 250 milyan oo dollar. Waxay haataba walow khilaaf badan uu ka taagan yahay inay galeen heshiiska 1% iyo in kale. Haddaba marka dib loo fiiriyo, heshiiskan ayaa u eg mid dhacay. Sidaas ay tahay, mar la weydiiyey walaalihii mid ka mid a inay ka qoomameeyeen iibinta kambanigooda iyo in kale, jawaabtii uu bixiyey ayaa ahayd maya, asagoona sabab uga dhigay canshuuraha iyo waxyaabaha kale ee laga rabay wakhtigaas oo aad u badnaa. Waxay haataba dhanka kale, McDonald ayaa marba mar kasii dambaysa sii weynaanaysay ilaa ay ugu dambeyntii ka noqotay silsilada maqaayada ugu weyn adduunka oo dhan, ayadoona McDonald noqotay mid ka mid a brandiyada loogu aqoonsiga badan yahay. Sidoo kalena uu kambanigan ka mid yahay mid ka mid a kambaniyada ugu shaqaalaha badan, ayadoona sidoo kale ay ka shaqeeyaan in ka badan 2 milyan oo shaqaale. Marka Maraykanka la joogana soo gelay kaalinta labaad ee kambaniga ugu shaqaalaha badan marka laga yimaado kambanigan horey uga soo hadalnay ee Walmart. Haddaba taariikhda iyo sheekada kambanigaas waxaan uga soo hadalnay muuqaalkeenii hore. Fadlan haddaan hore usoo daawan, hadda soo daawo adigoo ku dhufanaya thumbnailka shaashada kaaga muuqanaya. Halkaas ayaa noo ballana.